الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم waxaa ka mid ah wey qaadatu suufiya, suufiyada qaa'idadeeda waxaa ka mid ah, hoggaankeedii waxaa ka mid ah, salafkeedii waxaa ka mid ah wey raggii warwaraagsanaa ee haddaba muxuu ahaaye hoggaanka u ahaa waxaa ka mid ah Abu Muxamed Sahl ibni Cabdillaahi Atasturiyi baa ka mid ah. Ninkaas ayaa ka mid ah weeye. Sheekha markuu sheegay markii hore kitaabka muqadimadiisa uu ku sheegay qole oo mutasawifo la yidhaahdo, ahlu tasawuf aan ahayn oo mutasawifo la yidhaahdo, iska yeelyeel ah, ahlu tasawuf iska yeelyeelahaya oo fanigii sharafta badnaa ee qiimaha lahaa ceeb usoo jiiday, wax shareecada islaamkana khilaafsan la yimid. Markii kuwaasi uu soo sheegay buu hadda ayuu u banbaxay inuu tiriyo markaa raggii saadada ahaa ee qaa'idiinta ahaa ee fannigan tasawufka la yidhaahdo hoggaanka u ahaa iyo dhaqankoodii iyo hadalladoodii iyo wanaaggoodii marka inuu tiriyo ayuu muxuu sheekhu wadaa wey. Ilaa 70 iyo dhowr sheekh buu sheegi doonaa, ayuu sheegi doonaa weeye. Wa minhum waxaa ka mid ah ragga Abu Muxamed baa ka mid ah, waa kunyadiisa, magaciisa calamkuu ku yahayna waka Sahlu bnu Cabdillaahi Atasturiyi, sahlkaasaa la yidhaha. Ninka ayaa ka mid ah weeye. Nisbatun ilaa Tastura, magaalada la yidhaahdaa loo nisbaynayaa, baldatun weeye min alahwaazi dheh, Ahwaaz waddanka la yidhaahdo magaalooyinkeeda magaalo ka mid ah weeye. Axadu a'immati alqowmi, qoomkan ahlu tasawufka la yidhaahdo, suufiyada la yidhaahdo, imaamyaalkooda mid ka mid ah weeye. Lam yakun ma ahaanin, lam yakun uma sugnaanin, lahu Sahl fii waqtihi waqtigiisa nadiirun ay mathiirun, wax la mid ah ma lahayn weeye, fi lmucaamalaati, mucaamalaadka, maca Allahi tacaala, Ilaahay lala mucaamiloodo, iyo wa fi lwaraci, waraca mathal kuma lahayn. Saasuu ku leeyahay. Mucaamilaadka ma ogtahay maca alkhaaliqi aw maca alkhalqi wey. Marka mucaamalaadka Ilaahay lala mucaamiloodo waa daacad haddee iyo cibaadooyinka zamankiisa mathalba ma lahayn, wax la bardhigo lala simo ma jirin weeye. Xagga waracana saasuu ku ahaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi saaxiiba karaamaatin, karaamooyin mid u saaxiiba ayuu ahaa, nin karaamo badan buu ahaa. Laqiya wuu la kulmay wey Dhanuun Almasriyi, ninkaan soo marnay Dhanuun Almasriyi, ninkaasiina wuu la kulmay wey, isku zaman bay ahaayeen. Bimakkata, Maka ayuu kula kulmay, sanata khuruujihi, ninkani Sahal Tasturiga ah markuu baxayay sanadka uu bixi jiray ilalxaji, xajka uu aaday ayuu Maka kula kulmay Dhanuun Almasriyi. Isna Dhanuun cajiib badan buu ahaa, waan soo marnay. Waka tuwafiya, waa la oofsaday Sahalkani Tasturi, waa la oofsaday waka kamaa qiila, sida la yidhi, sanata 283 200, sanadkii 283dii ayaa la oofsaday. Salafu saalixi waa soo martay. Waqiila waxaa la yidhi sanata 273, 280 maahee, 273dii baa la oofsaday. 10 baa udhexaysa marka, 283 wey ama 273 weeye, yaa isku khilaafsan yahay, 10 sana udhexaysa. Waad ogaatay. Waqaala Sahal, wuxuu yidhi markaa Sahla qisadiisa lagu bilaabayaa. Kuntu waxaan ahaa, meesha muxuu idin qoraya? 3 siniina. Waka asagoo 3 sano jir ah ayuu kasoo bilaabahayaa sheekadii weeye. 3 sano jir oo mumayiza weli maarata, 3 sano nin jiro oo mumayiz ohoo maaragtay cibaadaysanayo oo aha wixii waagaas dhacay ka sheekeynay, halkaasuu kasoo bilaabahayaa wey. Qofka hadduu Ilaahay wax siinayo, waxaa weeya yaridaa wax lagu siin karaa. Waka Saasuu ku leeyahay. Xukunka waan siinay sabiyan. Ilaahay wuxuu yidhi nebiyaalka qaar markuu Ilaahay tilmaamay aayaddii maxay ahayd? Wa aataynaahu alxukma sabiyan. Xugun iyo xigmooyin baan siinay asagooba sabi ah oo sabi ah weeyaan. Wakaana waad ogaatay ka soco. Marka Sahal wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ibnu 3 siniin, wiil 3 jir ah ayaan ahaa buu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa waagaasi aquumu mid istaaga oo bileyli habeenkii salaatuleyl baan tukan jiray. Anigoo 3 jir ahan salaatuleyl habeenkii tukan jiray weeye. Anduru markaasaan fiirinhayaa ilaa salaati khaali, abtigay salaadiisaan fiirinhayaa buu yidhi, nin abtigii ah oo Moxamed binu Siwaar la yidhaahdo. Ninkaas salaadiisaan u kuura galahayaa, sida u tukanhayaa fiirinayaa, hamiga ninkaa uqaafir 3 jir wey. Sidaasaan ahaa buu yidhi weeye. Wa kaana abtigayna wuxuu ahaa yaquumu asna mid qumo oo istaaga bileyli habeenkii, asna wuu istaagayaa. Fa rubamaa waxaa la arkaa marka kaana inuu ahaa abtigay yaquulu mid yidhaahda lii aniga inuu ii yidhaahda ayaa badan buu leeyahay: yaa Sahlu, Sahlow, idhab tag oo fanam seexo, canug yahow, orod tag oo seexo, faqad shaqalta qalbii, qalbigayga waad mashquulisay, waga qalbigaad iga mashquulisay, orodoo seexa inuu ii yidhaahda ayaa dhici jirtay weeye. Fiihi ishaaratun ilaa ana Allaha wafaqahu, waxaa lagu halkan ku sugan inuu Ilaahay waafajiyey ninkani min sikarihi laga soo bilaabo, alladii hataa laa yumayizu fiihi sagiir gaaliban, inuu markaaba cibaadaysan jiray. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Moxamed bn Alxuseyn raximahu llahu yaquulu, waxaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Abalfatxi Yuusuf ahaa ibnu Cumara Azaahidi yaquulu, waxaaluu leeyahay: samictu Cabdallaahi ibna Cabdilxamiid yaquulu, waxaaluu leeyahay: samictu Cubaydallaahi baan maqlay ibna Lu'lu'in yaquulu, waxaaluu leeyahay: samictu Cumara bna Waasil Albasriya yaxkii xaaluu ka xikaayoonaya can Sahli bni Cabdillah, waa kan Sahl, can Sahli bni Cabdillaahi yuu ka xikaayoonaya wey. Qaala Sahl inuu yidhi wey.
Raga Jaredal.
Waka Sahal inuu yidhi weeye, Sahal inuu yidhi weeye. Wuxuu yidhi Sahal haddaba: qaala lii khaalii, abtigay wuxuu ii yidhi, qaala lii khaalii, abtigay wuxuu ii yidhi, abtigkii haddan weye Maxamed bin Siwaarka ahaa wey, yowman maalin oo min alayaami, haa, maalin maalmaha ka mid ah, maalintaa haddii ogow 3 sano markuu jiro wey. Wa kaana cumruhu idaaka 3 siniina. Waa ka Sahal maalintaa wuxuu jiraa 3 sano. Alaa tadkuru Allaha, Sahlow, Ilaah miyaadan xusaynin buu yidhi, Ilaah miyaadan xusaynin, alladii macbuudkaasoo khalaqaka ku abuuray? Faqultu lahu waxaan u buri: kayfa adkuruhu, san Ilaahay u xusayaa bur, Ilaahay see baan u xusahayaa? Faqaala abtigay wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: qul waxaad tidhahaa biqalbika, qalbigaaga waxaad ka tidhahaa, carabka maaha, qalbiga waxaad ka tidhahaa, dikrulqalbi baa la yidhahdaa. Cinda taqalubika, markaad iskaga gadgadoomayso, fii thiyaabika, dharkaaga dhexdiisa aad ku ciyaarayso, waa canug yara mogtahay, markaad dharkaada dhexdiisa aad ku gadgadoomayso, 3 maraatin, 3 jeer waxaad tidhaahaa, min gayri an tuxarika, adigoon dhaqaajinaynin, bihi dikrigaasi, lisaanaka, carabkaaga adoon dhaqaajinaynin, waxaad ku tidhaahaa: Allaahu macii, Ilaahay baa macayga ah, Allaahu Ilaahay baa naadirun ilaya, aniga idhowrahaya, ifiirinaya, Allaahu Ilaahay baa shaahidii, markhaatigayga ah. Sidaa dhawow, carabkana ha ka dhihina, qalbiga sidaa ka dhawey. Ka 3 jeer dhawey maalintiiba 3 jeer sidaas dhaweeye. Faqultu waan idhi: daalika arrinkiibaa 3 layaalin, 3 habeen ban arrintii lahaa wey, 3 habeen baan arrintii lahaa weeye. Uma markaa kadib aclamtu waan ogeysiiyey hu abtigay bihi dikrigii inaan dhahay ayaan ogeysiiyey, waan u sheegay: abti, dikrigii aad ifartay waan iri wey macnaha. Faqaala lii haddana abtigay wuxuu yidhi: qul lii waxaa tira, qul waxaa tidhahaa fii kulli leylatin, habeenkii la arkaba, 7 maraatin, 7 jeer sidaa dheh.
Kor buu usii wadaa, uu barbaarinaya. Saddexdii waa laga gudbay, 7 jeer dhe buu yidhi haddaba. Faqultu, haddana toddobadii jeer baan idhi, daalika arrinkaa baan idhi oo dikriga ah. Uma aclamtu, waan ogeysiiyey, hu dikrigii abtigay baan ogeysiiyey. Uma aclamtuhu, abtigay dikrigii baan ogeysiiyey, macnaa abtigow toddobadiiba waka 7 jeer ayaan idhi wey, fii kulli leylatin. Faqaala, haddana abtigay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahaa, fii kulli leylatin, habeenkii la arkaba, 11 maratan, 11 jeer dheh. Kor baa loo sii wadaa, in yar in yar baa adihii loogu barbaarinayaa, 11 jeer dheh. Faqultu, haddana waan idhi, daalika arrinkaasi 11 jeer baan habeen walba yaan dhahaa buu yidhi. Fawaqaca, marka waxaa dhacay, fii qalbii, qalbigayga, lahu dikrigii, xalaawatun, macaansi ayaa qalbigii iiga dhacay. Xalaawatan macnaha macaansi oo dikrigii aan ku macaansanayo, aan ku raaxaysanaya qalbiga ku dhacday. Fawaqaca fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay, lahu lidaalika dikri, dikrigaasi oogu dhacay, xalaawatun, macaansi wey. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bacda sanatin, abtigay hal sano markuu imoogaa, ana dikrigii intuu ii macaanaaday aan iska wato, qaala lii khaalii, haddana abtigay wuxuu ii yidhi: ixfad, xifdi, maa callamtuka, wixii aan ku baray xifdi, wadum, daa'im, calayhi. Ogow hadee markii arrintan la amray 3 sano jiray, haddana 4 jir wey, 4 jir weeye. Ixfad, xifdi, maa callamtuka, waxaan ku baray xifdi, wadum calayhi, kaa dushiisana daa'im, ilaa an tadkhula alqabra, ilaa aad qabriga ka gasho arrinta iyadaa daa'im. Fainahu, dikrigaasi, yanfacuka, wuu ku anfici doonaaye, fi dunyaa, addunya, iyo walaakhirati, aakhiraba. Ha, intaasi waa ku anfici doonaa. Marka qaala, wuxuu yidhi sahalkii baa sheekaynaye: falam azal, aniga kama zuulin, calaa daalika, arrinkaas, siniina, sanooyin, dikrigaasi inaan habeen walba aan 11kii jeer aan dhahayo kama zuulin. Deedna fawajadtu, waan helay, lahaa ay lihaadihi lkalimaati wey, kalimooyinkan oo tan ah, xalaawatan, macaan baan ka helay wey, fii siri, fii qalbi, aniga qalbigayga iyo sirtayda waxaan ka helay buu yidhi, macaan ayaan ka helay wey, macaan baan ka helay. Ogow hadee dikriga haddii uu kuu macaanaado ama salaada ay kuu macaanaato ama qur-aanka uu kuu macaanaado, waa darajo kale, waa nicmo kale Ilaahay bixinayo weeye, waa darajo horle wey, darajo horle weeye. Nin baa hadda waa waqti aan hadda ahayn wuxuu igu yidhi, hadda muddaa laga joogaaba, 51 sano maalintii inaan qur-aanka o dhan aan dhammaynaya hal maalin igama baaqanin buuri, kulla yawmin, maalin kasta qur-aanka waan dhameeyaa buri, 51 sano. Ninka aabbahay abtigii buu ahaa, ana awow i ah, aabbahay abtigii laxmi ayuu ahaa. Marka meel masaajid ahoo hal boos masaajidka leeyahay, halkaa markaan qur-aanka bilaabahay, wuxuu yidhi 7 khidmaan ku akhriyay buri, shamiindada inay qabanin darteeda. Hadda shamiindada iyo joodara iskugu mid bay yihiin buri. 7 maran meesha ku akhriyay buri, meeshaan fadhiisanayo inay shamiindadaasi dhibin darteeda. Marka salli unbaa loo keeni, waa loo dhigi, markuu yara duugo ku kala la saari, lama qaaday kii hore, ku kala la saari, ku kala la saari, busto unbaa la saari, ku kale unbaa la saari, ku kala la saari, halkaasa iska tagtay. 30ka juz buu soo culeysku diiday. Marka dambe wuu waayilay, 30ka juz buu soo qaadanayaa, agtiisa soo dhiganaya, kitaabka mana fiirinayo, wuuna haystaa. Intuu dhiga soo mana fiirinayo, wuuna haystaa. Waxaa kaloo is yidhi inaan sami raaco qur-aan atay samidiisa, inaan sami raaco waxaa iigu dambeysuu yidhi muddo aada u fog baa iigu dambeysuu yidhi, xataa ma sami raaca yidhi hadda. Ha, marka nin Ilaahay qur-aanka ku fadli weye. Nin baa inta u imaanaya wuxuu dhihi: aniga dhibkaasaa yahayo, dad baan u baahanay. Dad maa rabtaa? Qur-aanka akri. Sheekhu, maal baan rabaa, saasaan ahay, maal baan rabtaa, qur-aanka akri.
Waa xanuunsanaa intaa ligahay, Qur-aanka akhri, wax kale ma lesa, Qur-aanka akhri baas. Meel haddii loogu yeero ma aado, wax kasta hadday dhacaan kama baxayo masaajidka asagoo maradaa dhamaynin kama baxayo wey. Marka haddii macnaha waxaasi waxaa kalifahaya macaansigii Qur-aanka ayuu helay. Marka macaansiga haddii aada hesho waxa weye waa maqaam kale, iimaankaa weynaaday, iimaankaa koray wey. Marka fawajadtu lahaa, waxaanu helay hadka xalaawatan fii sirrii. Waa ka haddaba wuxuu yidhi haddaba sirta waxaa loo jeedaa qalbiga, qalbigaygii baan macaansi ka helay. Uma qaala lii khaali, abtigii baa tarbiyanay ninka daba taagan. Uma qaala wuxuu ii yidhi lii aniga khaali, abtigayga wuxuu ii yidhi yowman maalin, munabihan asagoo igu baraarujinaya lii aniga calaa faa'idati hadihi lkalimaat, kelimooyinka faa'iidadooda asagoo igu baraarujinaya, wuxuu yidhi: yaa Sahlu, Sahlow, man kaana ninkii ahaaday Allahu Ilaahayba macahu maciise ahaaday, Ilaahay ninkii maciise u ahaaday, wa huwa Ilaahayna naadirun uu fiirinaya ilayhi, qofka xaggii uu saa u fiirinaya, washaahiduhu Ilaahay markhaati uu ka yahay, ayacsiihi Ilaahay macaasin karaa? Waga kalimooyinkan meeshu ka soo qaadanaya ma garanaysaa? Waxaa tidhaahdaa adaan carabkaada dhaqaajinaynin: Allaahu macii, Allaahu macii, Allaahu naadirii ilaya, Allaahu shaahidii. Soo mahay? Saddexdii kalimo wey, saddexdii kalimo weeye. Wuxuu leeyahay marka ninkan ilaan waa nin yare, qofuu Ilaahay maciisa yahay, waa haddii ereyada aad ku wardinaysay weeye, Ilaahayna uu saa u fiirinayo, Ilaahayba markhaati uu ka yahay, kaa Ilaahay macaasin karaa? Kaa Ilaahay macaasin karaa? Saasuu iyiribu wey. Jawaabtu laa wey, jawaabtu laa wey. Marka iyaaka Sahlow, abtigay wuxuu yidhi, adiga iyo waxaan idin kala digahayaa walmacsiyata, iyaaka adiga iyo walmacsiyata, Ilaahay la caasiyo yaan idin kala digahaya, saasuu abtigay yidhi buuri. Marka fakuntu waxaan ahaa buu yidhi Sahl, ninkii yaraaya hadda la waaninhayay, fakuntu waxaan ahaa buu yidhi akhluu inaan khaali ahaanayo, waka macnaha uxibu alkhalwata, khalwada iyo khaali ahaanshaha keligii inaan ahaa ayaa la ijeclaysiiyaan jeclahay buu yidhi. Fakuntu waxaana akhluu mid khaali noqon. De ninkiina waa nin yar, hataa dugsi Qur-aan lama geynin, wuxuu bilaabayba khalwo iyo waka cibaado noocaasuu bilaabay. Markaasay fabacathuu way ii direen libii aniga ila alkutaabi, macallimiinta baa la ii diray buuri, liatacallama fiihi lqur'aan, Qur-aanka inaan ka bartay. Kutaab waxaa loo jeedaa macallimiintii oo dadka macana baraysay qoraalka baraysay yaa la ii diray buuri. Ninkan nin hataa alif waxmale hor loo dhigay maaha, ka khalwo ayuuna bilaabay. Marka fabacahuu ay ahli, ahalkayga way i bixiyeen, waa i direen bi aniga ila alkutaabi, macallimiintii bay ii direen. Faqultu lahum waxaan u iri kuyi markay macallinkii ii dirahayeen, innii aniga la akhshaa waxaan ka baqayaa an yatafaraqa inuu iga kala tago calaya korkayga hami, aniga hami baan leeyahay, qasadka inuu iga kala laabo, iga kala tago, taasaan ka cabsanayaa. Intaan dugsi la geyninba ninkan hami iyo muxuu ahaaye cibaado iyo taqarub Ilaahay ugu dhowaanhayo hami ayuu leeyahayba. Marka dugsigan macallinkan intuu wax barbarahayo oo farbarahayo, hamigii allaha inuu iga kala tago waga yaan ka baqahayaa baan iri buuri. Waad ogaatay. Marka almucallimu mucallimka annii aniga adhabu ilayhi waan aadaya. Marka wuu la shartamhayaa, waka wuu la shartamhayaa, waalidkiibuu ballan la gelahayaa. Maxay ballan kula galeen? Almucallimu mucallimka, kutaabka hadda lagu sheegaya macallimiinta waay. Almucallimu mucallimka annii aniga adhabu waan aadayaa ilayhi macallinka saacatan, saacad baan aadayaa, waqti go-an baan aadayaa, hal saac looma jeedo, qayb un waqti ka mid ah ayaan aadayaa. Afa atacallamu, fa atacallamu waan ka baranayaa xaggiisa, waxbaan ka soo baranayaa. Uma arjicu waan noqonayaa ilaa khalwatii, khalwadeydaan u noqonayaa. Markaasaa waalidkii way iga yeeleen buri saas. Marka saacan bisaaca weeyo, saacadna xagga muxuu ahaaye macallinkii baa lagu ogyahay, saacadna waxaa lagu ogyahay khalwadiisa.
Duurkiisu iska gelahayaa, waa ilmo yar ugu wahda. Famadaytu, deedna waan tegay, ila alkutaabi, macallimiintii xaggoodan aaday. Waxafidtu lqur'aana, qur'aankii baan xafdiyey. Wa ana anigoo ibnu 6 siniina, 6 sano anoo jiro wey, wiil 6 jir anoo, aw 7 siniin, ama 7 sano anigoo jiro ayaan qur'aankii xifdiyey. Wa kuntu, waxaan ahaa markaas saa qur-aanka aan u xifdinayana, asuumu dahra, zamankoo dhan mid soomahayo wey, kula yowm, marna ma afurahayo wey. Waquutii, quudkayga aan ku afurahayana wuxuu ahaa khubsu shaciiri, bahasha shaciirta heedda la yidhaahdo muufadeedii bay ahayd. Marka muufadan noocyo badan bay leedahay, qamadiga iyo burka iyo waxaasi khubus si fiican bay leeyihiin, laakiin shaciirta waa nooca ugu liita weeye xagga muufada. Bahal yara guduudana waxaa weeye oo liidata wey, muufa la cunataan ugu liidata wey. Waad oga, bahal jilicsan ma aha oo macaan ma aha, bahal ad adag oo kaflal ahoo qaab daran wey. Waad ogaatay, laakiin gaajada waa ka adag tahay. Waquutii, aniga quudkaygana wuxuu ahaa khubsu shaciiri, shaciirta heedda muufadeedii buu ahaa weeye. Ilaa an balagtu, ilaa aan ka gaaro, 12 sanatan, 12 sano, ilaa 12 sano aan ka gaaro, maalin walbaan soomi, cuntadeydina bahashaas weeye. Fawaqacad lii, waxaa ii dhacay marka, mas'alatun, mas'ala ayaa igu soo dhacday wey. Fawaqacad lii, aniga waxaa igu soo dhacday, mas'alatun, mas'ala igu soo dhacday. Aldaahiru annahaa, sida muuqatana masaladaasi, min axwaali alqalbi weeye waalmucaamalaati maca Allahi tacaala, mas'alo oo axwaalulqalbi ku saabsan iyo sida Ilaahay loola mucaamiloonayo daaco un weeye ayaa igu soo dhacday. Wa ana anigana markaasi ibnu 13 sanatan, wiil 13 jir ah ayaan ahay, 13 baan jiraa markaa. Deedna fasa'altu, waan su'aalay, ahlii, ahalkaygaan su'aalay, an yabcathuu, inay i diraan, bi aniga, ila albasrati, Basra inay ii diraan. As'alu, aan weydiiye, canhaa, xaggeeda mas'alada aan soo weydiiye. Basra ah culimo waaweyn jiraane. Basra dalkan Ciraaq wey, waga koonfurteedan, weliba koonfurtan soko wey, Basra iyo Kuufa iyo meelaha markii dambe marjac u noqon doonto in badan oo aad u fara badan oo diinta Islaamka ka mid ah, khaas ahaan Carabiyada. Kuufiyiin iyo Basriyiin baa lakala yidhahdaa bis, Kuufiyiin iyo Basriyiin ayaa u saldhigay wey. Halkaa weeye dhe, maxaa yeelay meesha naxwada laga aasaasay marka hore meeshay ahayd. Sayidina Cali bn Abi Taalib imaaradiisa muddadii uu joogay halkaasuu joogay mugta, Kuufuu joogay isaga, Kuufa ayuu joogayba. Intuu Madiine kasoo yara wareegay inta badan dhankaasuu joogay, khawaarijtii dagaalkoodii iyo waxaasuu halkaa ka waday. Meesha marka dambe lagu dili doonana waa meesha halkaa weeye dhe, halkaa weeye. Wiilkiisa Xuseenna meesha lagu dili doono waa halkaas. Imaaradiisu dhankaas ay usoo badnayd. Naxwadan haddee aasaaskeeda iyo amarka lagu sameeyeyna Cali bn Abi Taalib baa iska lahaa. Bahasha marka naxwada meeshayba ka bilaabatayba, sideedaba meeshay ka dhul dhig ka caga dhigatay waka meeshay ahayd oo ka dhalatayba. Marka Basri iyo Kuufa waana laba magaalo oo laba gobol aan kala fogeyn wey. Halkaasay markaa bahashu ka dhalatayba. Waad ogaatay. Marka wuxuu leeyahay, anuu 13 sano jira waxaan ahalkayga su-aashay inay i diraan, an yabcathuu, inay i diraan, bi aniga, ila albasrati, Basre ii diraan. As'alu, xaal aan su'aalaya, canha, masaladaasi baan Basre soo su'aalayaay. Wakaade faji'tu, way fasaxeen, macnaha way fasaxeen wey. Deedna faji'tu, waan imid, albasrata, albasiirata hadduu ku qoraya waga waxaa weeyaan, waxaa weeye waa taxriif wey, waa taxriif. Albasrata, albasrata wey, albasiirata maaha. Marka faji'tu albasrata, Basradii baan imid wey. Wasa'altu culamaa'ahaa, culimadeedii baan weydiiyey, mas'aladii baan culimadii weydiiyey, halal baan ugu tegey. Falam yashfi, igama daaweynin, canii, aniga xaggayga, axadun, axad oo minhum, ayaga ka mid a, shay-an, nin ayaga ka mid a shay iga daaweeye ma jirto leeyahy. Culimadii akaabirtii waaweyneed ee zamanka Basre joogtay ayaa wuxuu leeyahay masaladii oo iga daaweyn waaye. Bal ninka fiir, 13 sano jira, 13 sano jiraa weeye. Culimadii igama daaweynin buu leeyahay. Asagaaba la yaab leba waka. Fakharajtu, deedna waan baxay, ilaa Cubaadaan, Cubaadaan baan u baxay. Fakharajtu, waan baxay, ilaa Cubaadaan, meel Cubaadaan la yidhaahdo halkaa ayaan aaday buu ku leeyahay. Halkaasi ayaan aaday wey. Ilaa rajulin, nin baan aaday haddana, ninkaasoo bihaa Cubaadaan ku sugan, ninkaasoo yucrafu loo yaqaano biabi Xabiib. Xubayb bidin qoraya, Xabiib miya? Biabi shaqla, biabi Xabiib loo yaqaano weeye. Abi Xabiib waka Xamzata, aha, Xamzata bini Cabdillaahi Alcubaadani la yidhaahdo wey. Ninkaas ayaa kolley cilmi buu ku maqlay, ninkaas u tegay wey. Fasa'altu, waan weydiiyey, hu asaga, canhaa, masaladii baan weydiiyey. Faajaabanii, wakaas wuu ajiibay. Masaladaas uga tegay Basra, masaladaas yuu ka tegay wey. Basro u aaday wey, Basra ayuu u aaday, wuu ka tegay, Cubaadaan buu aaday. Hal masale wey meeshuu ka helay wey, meeshaasuu ka helay weeye. Waaqamtu, deedna waan nagaaday, cindahu, ninkaasaan ku nagaaday agtiisa, muddatan, muddo ayaan ku nagaaday, antaficu, xaal aan ku intifaacahayo, bikalaamihi, hadalkiisa aan ku intifaacahayo, cilmigiisa, wa ata'adabu, aan aadab qaadanayo, biaadaabihi, aadaabtiisana aan ku dayanhayo, aadaabtiisana aan ku dayanhayo. Uma rajactu, waan soo noqday, ilaa Tastura, Tastura ayaan usoo laabtay bur. Meeshii hadda uu ka tegay wey, mogtahay, meeshii hore oo intuusan Basro tegin, meeshii uu ku dhashay ee uu maaragtay waa uu ka tegi jiray wey, dugsiga lagu geyn jiray wey. Tasturadii baan kusoo laabtay buu yidhi. Fajacaltu, deedna masaladii le hadduu soo helay uu soo laabtay. Fajacaltu, waxaa weeye yaan ka yeelay, fajacaltu, waxaan ka yeelay, quutii, aniga quudkaygana waxaan ka yeelay, ikhtisaaran ay muqtasiran, mid ku gaaban, mid aan ku gaabinayo weeye, calaa an yushtaraa, in la iisoo gado, lii aniga, bidirhamin, hal dirham ah, min ashaciiri, shaciir xaaluu ka mid yahay, alfaraqa, faraq la iisoo gado weeye, wakaa la iisoo gado dheh. Wuxuu yidhi markaa Tasturo markaan usoo laabtay, quudkayga waxaan ka yeelay mid ku gaabsanaya in hal dirham ah faraq la iiga soo gado. Faraq waxaa weeye 16 rodol waaye, shay beeg ah, makiilaad ah oo rodolka 16 ka qaada ayaa faraq la yidhahdaa. Weel wey, weel weeyaan dheh, weel wey. Marka weelkaas oo shaciir ah ayaa hal dirhama liigu soo gadahaya. Bahasha raqiis waay, yaa liigu soo gadahayaa buu yidhi. Bes quudka waaba intaas, hilib male, caano male, koosaar male, suugo male, subag male, waka bahashaasun baa la shiidi bes. Taas oo weliba cusba la-aan ah yaan cunaya, asagoo dhihi doona wey, waan arki doonaa wey. Marka nin kastoo maqaam gaaray dharag iyo colol weynaan kuma gaarin, raaxa laguma gaaro, darajo laguma gaaro weeye. Fili fajacaltu, waxaan ka yeelay, quutii, quudkayga waxaan ka yeelay, ikhtisaaran, macnaha waxaa weeye bimacnaa isim faacil ku awel, muqtasiran, quudkayga waxaan ka yeelay muqtasiran, mid aan ku gaabinayo oon ku koobahayo, calaa an yushtaraa, in la iisoo iibiyo, lii aniga, bidirhamin, wakaa dirhamka laigu soo iibiyo, min ashaciiri, shaciirta xaggeeda, alfaraqa. Faraqa waa weel makiila, faraq laigu soo iibiyaan ka yeel. Deedna fa yudxanu, waa la ii shiidahayaa, faraqii baa la iisoo shiidi. Wayukhbaza, deedna waa la ii khubsaynayaa, waa la ii muufaynayaa, lii aniga. Fa afduru, deedna waan fa afdura, deedna waan afurahayaa, cinda asaxari, saxuurtii un baan afurayaa. Soonku waa daa'im, cuntadiisaba afur un. Waa ka afurkana ma maqribkii baa la afuri? Maya, saxuurta waqtiga la saxuuran lahaa waqtigaa unbaa la afuri bes. Haddana saxuurtii saxuurteeda la afuray, afurkiisa markaa wey. Wagaa weeye. Cinda asaxari, saxuurtii baan afurahayaa buu yidhi, kulla leylatin, habeenkii la arkaba, calaa uuqiyatin, uuqiyad baan ku afuri, waaxidatin oo keliya. Uuqiyadana waxaa weeye waa hadee uuqiyad waa lacag yar waay. Calaa uuqiyatin, uuqiyad baan ku afurahayaa, waaxidatan oo keliya, hal uqiyad wax lagu soo gadaan ku afurahayaa.
Baxtan oo weli qallalan wey. Baxtan midin shaqlaya muxuu shaqle baxtan mise buxtan ya baxtan tabisa waka. Marka wuxuu leeyahay bigayri milxin walaa idaamin, cuntada suuga la-aanta ah, cusba la-aanta ah way baxtanta. Waka bahashaa shaciirta ahayd oo yar oon cusbana lagu daraynin, suugana lagu daraynin, yaan saxuurta cunahayaa buuri. Wakaane fa kaana marka wuxuu ahaa yakfiinii mid igu filan daalika dirham, halkaa dirhamka, sanatan, hal sana igu filnaa. Hal dirham ah ayuu sanad dhan igu filnaa. Markaa sanadkaas oo dhan waxaan isticmaalaya waa dirham. Wakaadhe, maasha Allah. Uma cazamtu, waxaan u qasday, wuxuu yidhi intaana gaajadan iguma filna, gaajadan oo maalin walba saxuurtii aan wax cunahayo, cuntadana way badan tahay baan leeyahay. Uma markaa kadib cazamtu, waan u qasday buu yidhi, oo waxaan go'aansaday calaa an adwiya inaan isgaajeeyo wey, calaa an adwiya inaan isgaajeeyo ayaan u qasday halaatha layaali, 3 habeen. Muxuu samaynayaa? Suu u sooman yahay maanta ma afurayo, berri wuu ku daray ma afurahayo, habeenka saddexaad saxuurtiisa wuu afurahaya. Saasaan go'aansaday weeye, gaajadii faa'iidadeedu dareemay. Uma afdura, haddana aan afuro, leylatan, 3 habeen markan isgaajeeyo habeenka kale aan afuro. Uma adwiya, haddana waxaan go'aansaday an adwiya inaan isgaajeeyo khamsan, 5 habeen wey inaan isgaajeeyo. Uma afdura leylatan, habeenka kale aan afuro. Uma adwiya inaan isgaajeeyo sabcan, 7. Uma afdura leylatan. Fiiri meesha lama 7 beri afka aanan wax saarin. Ninka malaa'ig buu noqon rabaa soo marta. 7 beri lama afurayo, xataa biyo laguma afurahayo. Waka uma adwi aan isgaajeeyo 25 leylatan, 25 habeen weeyaan. Fakuntu calayhaa, markaa sidaasaan ahaa 20 sanatan, 20 sana saa ku socday. Waxaad rumayn kartaba maaha. Waka dadka intay 3 jeer maalintii wax cunaan, weliba haddana dhexda wax kale kaga sii darahaya, shaah iyo adduun iyo waka arrintaasi dhabba lama hadde. 25 beri ayaan afuraynin buri, sidaasaan ku socday 20 sano, 20 sanaan sidaa ku socday weeye. Uma kharajtu, waan baxay marka, asiixu inaan anigoo wareegi wey fil ardi, dhulka Ilaahay, siniina, sanooyin baan dhulka ku wareegay. Marka dhulka wareegiisa waxaa weye dadka laga cararhaya, khalwadii nooc ka mida wey. Ha, khalwadii wey, bani aadan iyo xantiisa iyo dhibkiisa laga cararhaya wey. Sanooyin baan wareegahayay weeye. Sahaydeydina waa intaasun, intaasaan sahay u qaadanayaa buu leeyahay. Uma bacda siyaaxati, wareegaasi kadibna, rajactu, haddana waan laabtay, ilaa Tastura, magaaladii Tastura ahayd, Tustara dheh, ilaa Tustara, magaaladii Tustara ahayd ayaan u laabtay weeye, ayaan ku laabtay wey. Wa kuntu waxaan ahaa buri aquumu mid habeenkii istaagow, alleyla, habeenkii, kullahu, habeenkii oo dhan ayaan istaagi jiray weeye. Waa sidaasaan ahaa wey. Hadda markuu saa u sheekeynaya sheekha, faan ma aha. Wa amaa binicmati rabbika faxadith wey. Wuxuu u sheekeynayana waxaa leeyahay waa xirtiisa wey, talaamiiddiisa weeye. Wuxuu doonayaa inay ku daydaan sheekha, deedna maqaamkuu gaaray inay gaaraan. Addaalu cala alkhayri ka faacili, sooma? Saasuu ka rabaa inuu khayrkaa tusiyo, kadibna ay ku daydaan buu rabaa. Markaasay ka qoreen ayaguna, waa ka ay ka sheekeynayaan wey hadda. Taa way macnaha. Waka qaala Imaamu Qushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Muxamed bna Alxuseyn yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Abalcabaas Albaqdaadi yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Ibraahima bna Faraasin yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Nasra bnu Axmed yaquulu, xaaluu leeyahay, qaala Sahl bnu Cabdillaahi. Waa sheekh hadda qisadiisan hayno wey. Qaala wuxuu yidhi Sahl bnu Cabdillaahi, wuxuu yidhi: Kullu ficlin xigmooyinkiisa wey ogow, ficil dhammaantii, ficilka oo yafcaluhu lcabdu, addoonka uu samaynayo, bigayri iqtidaa'in, dayasho sharciyin oo sharciga la-aanteed, iqtida iyo dayasho sharci ah la-aanteed, asagoon qofba oga dayanaynin, addoonka ficil kastoo uu sameeyo, daacatan kaana ahaaya, ficilkaasi daaca ahaaya, ow macsiyatan macsiya ahaayaaba, fa huwa kaasi cayshu nafsi, nafta unbaa ku barbaarta, nafta nolosheedii raaxadeeda wey. Hadduu daaca yahay hataa warka xag Ilaahay ma aadahayo. Wixii adigoon nina oga dayanayn aada iska samayso, waka maxaa yeele diinta diinulmutaabaca wey sideedaba. Waka wa kullu khayrin, muxuu yidhi Ibraahim Alqani? Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Soomahay? Wa kullu shar wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf. Marka khayr sidiisaba itibaac iyuu muxuu ahay ku dhisan yahay. Adiga waxaan khayr wey intaad iska tiraaho adigoon cidna maaragtay cidna oga dayanaynin yuu diidan yahay Sheekh, taasuu diidan yahay. Fiiri muxuu yidhi marka, oo xikmadiisa ka mid ah: ficil kastoo addoon uu sameeyey bigayri iqtidaa'in sharciyin, dayasho khayrkeed, hee, daacatun kaana haya aw macsiyatan, fahuwa cayshu nafs, nafta unbaa ku noolaanaysa. Nafna inay noolaato lama rabin, nafta in la dilaa la rabo. Wakaadhe wa kullu ficlin, ficil dhammaantii, yafcaluhu, addoonku uu samaynayo weeye, biliqtidaa'i, dayasho sharci ah uu ku samaynayo, hee, fahuwa cadaabun, cadaab wey, calaa nafsi, nafta cadaab iyo dhib buu ku yahay. Dhib maxaa nafta ma rabto shayga daacada ahoo iqtidaha sharciga u sugnaaday, nafta ma rabtay, mogtahay? Lianna aliqtidaaa mukhaalafatu alhawa, iqtiduhu hawada oo la khilaafo weeye. Waa ka soco markaa, ka soco. Wa minhum, culimadaasi waxaa ka mid ah, waan ka soo baxnay Sahl ibn Cabdillaahi Atustari, waan ka soo baxnay wey. Haddana mid kale weeye. Wa minhum, waxaa ka mid ah haddaba saadatu suufiya, waxaa ka mid ah waka Abu Sulaymaan baa ka mid ah weeye, Cabduraxmaan binu Axmed binu Cadiyata Daraniye ninka la yidhahdo Abu Sulaymaan waa ka Darani. Wa fii nuskhati Addaraiyi, Daraiyi. Wa Daaraan maxay tahay lafteeda? Daaraan meesha la yidhaahdo qaryatun, magaalo weeye oo min quraa Dimishqa, Dimishqa dalka Suuriya weeye caasimadeeda, sooma? Dimishqa maxaa yeelay magaalooyinkeedii ka mid ah weeye. Maata ninkani wuu dhintay, Abu Sulaymaan la yidhaahdo, 215, 215kii ayuu kana ka horreeyey. Sheekh haddaan ka soo baxnay keed mugtay wuxuu ahaa 283 ama 273 buu mug. Waa kana ka horreeyey marka kan waa 15kiiba, 215kiibu. Kana weliba xagga salafka xagga kasii jira weeye. Markaas khayr xagga salafka unbuu jiraa, cilmi xagga unbuu jiraa, daaca xagga khayr o dhan xagga unbuu jiraa, xaggaasuu jiraa wey. Zamanada dambe mashaqo mashaqo unbaa timid wey, iyo cilmi yari unbaa timid. Waka samictu, waan maqlay buu yidhi. Markii lagu sheegay magaalada uu ku dhintay iyo sanadkeeda, qaala musanifka wuxuu yidhi Imaamu Alqushayri: samictu, waan maqlay, Moxamed bna Alxuseyn yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Cabdallaahi bna Moxamed Addaariy yaquulu, xaaluu leeyahay: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim binu Abi Xasaan yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Axmed bni Abi Alxawaariy, Axmed bni Abi Alxawaariy yaquulu, xaaluu samictu Abaa Sulayman. Waa kan ninkii laga sheekeynay, Abaa Sulaymaan ayaan maqlay wey, Addaaraani ayaan maqlay wey, yaquulu, xaaluu leeyahay: man axsana, ninkii wanaagga sameeyo, fii nahaarihi, maalintiisa wanaag sameeyo, kuufiya, waa la jazaynayaa, fii leylihi, habeenkiisa lagu jazayn. Waman axsana, ninkii wanaag sameeye, fii leylihi kuufiya wey, fii nahaarihi, maalintii baa lagu jazaynayaa calayhi. Wuxuu yihi habeenkii, maalintii buu horumariyey. Man axsana fii nahaarihi, maalintiisa ninkii ixsaan sameeyey, ixsaan waa ka wanaag sameeye wey. Man axsana, ninkii wanaag sameeye, daaca wanaagsan, Fii nahaarihi maalintiisa bimuraaqabati xarakaatihi, xarakooyinkiisa ilaaliya, wa sakanaatihi maca Allahi tacaala, Ilahay maciisa ku ilaaliya. Kuufiya ay juuziya, waa la abaalmarinayaa fii leyli habeenkiisa, calaa daalika habeenkiisa la abaalmarinaya. Habeenka la abaalmarinaya maxaa loo jeedaa? Habeenkii waxaa weeye maalintii ninkii daaco wanaagsan sameeye, muraaqabo sameeye, mukhaalafo iyo macaasi iska ilaaliyo, cibaadada ayada mid lamid ah iyo habeenkii la waafajinaya. Tii maalintii uu sameeyey fadligeeda ayaa muxuu ahaaye habeenkii lagu waafajinaya. Ninkii habeenkii daaco fiican sameeya oo wanaag sameeya, maalintii taa oo kaleeta la waafajinaya wey. Macana yaa la waafajinayaa weeye. Kuufiyada waa saas. Waman sadaqa, ninkii run sheega weeye, fii tarki shahwatin, shahwo ka tegideeda ku run sheega, dahaba Allaahu, Ilaahay baa ka qaadahaya wey, bihaa shahwadaasi, min qalbihi, qalbigiisa Ilaahay baaba ka tirtiri. Shahwa waxaa loo jeedaa shahwatu nafsi, naftaada waxyaabaha ay jeceshahay. Nafna maxay jeceshahay sideedaba? Fii gaalibi alaxwaali naf waxay jeceshahay mukhaalafada Ilaahay, macaasiday jeceshahay. Ha, haddaad cibaado isku qasabto, isku dhidhibto, isku maaragtay, adin baa isku dhibhaya moogi, nafta ma jecla cibaadada, ma jecla, waa la ogyahay sooma? Nafta marka waxay jeceshahay inaydan cibaadaysanin bay jeceshahay, amarka Ilahay inay khilaaftay jeceshahay. Marka ninkii naftiisa khilaafa, waxay jeceshahay oo shahwadeeda khilaafa, waka ya Ilaahayna shahwadaas xunta naftu ay jeceshahay waaba ka qaadahayaaba, waaba ka qaadahayaa weeye. Daacada Ilaahay buu jeclaysiinaya nafta shahwadeeda. Marka Ilahay wuxuu ka dhigahayaa cibaadadii iyo daacadii buu ka dhigahayaa. Waman sadaqa, ninkii ku run sheego, fii tarki shahwatin, nafta jacaylkeeda shahwo la yidhaahdaa, dahaba Allahu, Ilaahay baa ka qaadahaya, bihaa shahwadaasi, min qalbihi, qalbigiisa. Wallaahu Ilaahay tacaala korahaaya akramu, Ilaahay waa ka deeqsisan yahay, min an yucadiba, inuu cadaabo, qalban, qalbi inuu cadaabo weeye, bishahwatin, bisababi shahwatin uu cadaabo, shahwadaasoo weeyaane waa ka turikad looga tegay, lahu asaga dartii looga tegay. Waka shahwo asaga dartii looga tegay inuu Ilaahay naf u cadaabo, Ilaahay waa ka deeqsinimo badan yahay. Ilaahay waa ka deeqsinimo badan yahay inuu qalbi cadaabo ku qalbi waka inuu qalbi cadaabo weeye, qalbigaasoo day waka shahwo daraaddeed uu cadaabo, shahwadaasoo asaga dartii looga tegay. Macnaha maxaa loo jeedaa marka? Shahwo iyo nafta jacaylkeeda Ilaahay dartii haddii mar looga tago, runnimo looga tago, qofkaa Ilahay buu cadaabahay. Saas wey macnaha. Marka haddiiba cadaabkii baad ka badbaado, carab muxuu dooni way marka? Maxaa kaloo doonaysaa? Wa bihada alisnaadi, sanadkan hadda aan soo marnay, qaala wuxuu yidhi sheekhaasi Sahal la yidhaahdo, isnaadkii hadda sheekh uu soo tirinayay weeye. Ha, Maxamed ibn Xusein Cabdullaahi ibn Maxamed Addaarani yaquulu haakada. Hal sanad baan soo marnay sheekha, sanadkii asaga ahaa wey, isnaadkii asaga ahaa. Qaala sheekha wuxuu yidhi: idaa sakanat, haddii ay askunto ay degto, addunyaa adduunya hadday ku xasisho ay degto, alqalba qalbi ah, hadday adduunye jacayl wakaa uu dego, tarxalat alaakhiratu, aakhirana way ka rarani, minhu qalbigaas way ka rarani, way ka guuri. Xusuustii aakhire iyo cabsidii aakhire iyo camalfalkii aakhiro qalbiga way ka guuraysaa buur. Waa ka macnaha ma kulmayaan. Waan soo marnay iyadoo si sariixo ah waka saraaxa loo tilmaamahayo weeye, addunyaa waalaakhiratu ka daratayni, Imaam Alghazali soo maya, waka laba naagooda laisla qabo oo kale wey. Waka haddaad mid raalli geltan kalaad cargelinaysaa, saasuu ku leeyahay. Sidii wey, haddii qalbiga addoonka qalbigiisa ay adduunyo degto, aakhirana qalbigaas way ka guuraysaa dheh, way ka guuraysaa wey. Oo falam yatafakar, ku fikri maayo, fii acmaalihaa, aakhira acmaasheeda kuma fikray, walam yastacida lahaa, umana diyaar garoobayn. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, ashaykha Abaa Cabdiraxmaan Moxamed bn Xusein ahaa Asulamiyu Raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waan maqlay Xusein Alxusein baan maqlay bina Yaxya yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Jacfar bna Muxamedin ibnu Nusayrin yaquulu xaal uu leeyahay: samictu Ljunaydi yaquulu xaal uu Junaydi leeyahay: qaala Abu Sulaymaan Addaaraaniyi wuxuu yidhi wey. Abu Sulaymaan Addaaraani waa ninka haddaan ka qisaynayno. Rubamaa yaqacu inuu ku dhacaaba la arkaa fii qalbii qalbigayga annuktatu wey, annuktatu xigmooyin wey, xigma inay qalbigayga soo dhacdaa laga yaaba. Rubamaa yaqacu fii qalbii inay qalbigayga ku dhacdo wey annuktatu xikmad wey, kalimatu lxikmati wey, manaka oo min nukati lqowmi qowmkan weeye, awlid Ilaahay waa ka xigmooyinkeedii ka mid ah. Min nukat, nukatin waa jamac, min nukati lqowmi qowmka haddii lagu dhaha qowmkan suufiyada weeye, xigmooyinkeedii ka mida weeye. Ayaaman maalmo inay xigmada igu soo dhacdaa laga yaabaa oo falaa aqbaluhaa dee aanan aqbalin minhu qalbiga aanan ka aqbalin kuy. Xigmooyin baa igu soo dhacaya, xigmooyin baa igu soo dhacay wey. Waka waxaa laga yaabaa marka xigmooyinkii inaysan ila quruxsanaanin, ila wanaagsanaanin ayaa laga yaabaa wey. Ma aqbalayda wuxuu ka wadaa inaysan ila quruxsanaanin baaba laga yaabaa weeye. Ilaa bishaahidayni laba markhaati ah inaan u helo mooye, cadlayni labadaba caadiliin ah weeye, alkitaabi wasunnati weeye. Kuyi xigmada kuyi dadka oo suufiyada ah inay igu soo dhacdaa laga yaabaa ay ku hadlaan, kadibna ma aqbalahayo, ma jeclaanayo, mana ila quruxsanaanayso ilaa aan laba markhaati ooga helo oo caadiliin ah. Labada maxay yihiin? Waga kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ilaa ay ka markhaati kacaan. Taasina waxaa lagu caddaynayaa in haddee nin kitaabkii iyo sunnadii nebiga ku taagan inuu yahay, shareecada daahirkeeda aan ka leexanaynin baa loo jeedaa. Ilaan wixii kitaabkii sunnada khilaafa diin ma noqonayaan. Weliba haddana labadoodiiba mid kuma kaaftoomin ninkani. Waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay keligiis maaha, sunnadana keligeed maaha, labaduba inay masalada isku raacaan baan rabaa buu leeyahay. Waaga taasaa moogtahay dadaal kale zaa'ida. Walam yaktafi biaxadihimaa, fiiri, midkood kuma kaaftoominba ixtiyaadan dadaal darteeda lijawaazi an yakuuna axad, maxaa yeelay waxaa meesha soo geli kara an yakuuna axaduhumaa mukhasisan ama mukhasasan, midkood in mid la khasisay uu yahay. Xadiidka iyo aayadda midkood in la khasisay ayaa suuragal ah, ow naasikhan uu yahay, ow mubayinan lilaakhari, mid mid kale inuu caddaynaya laga yaabaa, ayaa laga yaabaa weeye. Marka labadooda waa isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin weeye. Marka meesha waxaad ka qaadanaysaa adigu aayadda Qur-aanka haddaad aragto, aayadda Qur-aanka ah hasha aayadda keligeed inaad kor degi maaha. Marka aayado Qur'aan ah oo fara badan oon lagu camal falaynin ayaa Qur-aanka ku jira. Maxaa yeelay waaba la nasakhayba. Marka aayaddu inay horta ay tahay muxuu ahaaye ay mansuukho tahay iyo inay muxkamo ay tahay oo la nasakhin horta kala ogow bal. Inay muxkam tahay aayaddu, inay mutashaabiha tahay kala ogow bal, kala ogow weeyaan. Qaala tacaala, Ilaahay sidaasuu yidhi. Haddaad la soo boodo aayado badan oo la dariishanaynin oo xukunkoodii la nasakhay, daboolka la saaray baa ku jira Qur-aanka, yaa Qur-aanka ka buuxo wey. Axaadiidna kaba daranba, kaba daran weeyaan. Imise axaadiidaho oo muxuu ahaaye lafdigoodu noo qoran yahay, ku kalaa lagu nasakhay, kan waa caama, ku kalaa lagu khasisay, kan waa mutlaqa, ku kalaa lagu qeyday, ya ku kalaa lagu qeyday. Marka sharci diintaasay isugu dabran tahay, taasay isugu dabran tahay weeye. Marka masiibada waxaa ka dhacday waa meesha hadduu sheekh ka hadlayo. Wadaad baa gees yar dhinac yar buu diinta ka arkay, markaasuu mixraabka intuu istaago qaala Allahu tacaala buu leeyahay. Hadee caamana qaala Allahu tacaala haddii la yidhi, Allah aayadda Ilaahay wey, qalbiga way ka aaminsan yihiin, aayadda qalbiga way ku weyn tahay. Aayad mansuukha ah oon xukunkeeba joogin haddii dhakada maanta laga saaro lagu wacdiyo dadka ka war, ayagana meeshay kala kacaan, ficilkeedii iyo dhaqankeedii meeshay kala kacaan. Ya Ilaahay wuxuu yidhi: waladaani yaatiyaaniha minkum, kuwa zinada la imaanaya fa-aaduuhumaa dhiba. Waka Dhiba macnaha xabsi ha la geliyo, kuwa zina la imaanaya xabsiga ha la geliyo, sida hal ta ka waran sa haddii la ya wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum fain shahiduu faamsikuhuna fi lbuyuuti, guryaha ku xiru Ilaahay yidhi. Hadduu dhaha ka waran ya naagihii zinaysa guryaha lagu xabiso Ilaahay yidhi, xataa yatawafaahuna almowt, ilaa mowt uu ka ofsado meeshuu ugu joojiyey. Haye, naagta zinaystaba aayaddii soo ma maqlay, xira haddii laha ka hor ya waka aayadda xukunkeedii xukun joogaba ma aha, xukun joogaba ma aha. Markii aayadihii xadka xuduudda zinada ay soo degeen, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa weeyaan faqad jacala Allahu fiihina sabiilan. Aayadda mugtahay waxay ahayd guryaha ku xira xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala Allahu lahuna sabiila. Way isdaba dhigtay ilaa ay ka dhintaan ama Ilaahay waddo kale u furo. Waddadii kale maxay noqotay? Aayadihii zanada xaddeeda ka hadlahayay, Suuratu Nuur yaa soo degtay. Faqad jacala Allaahu lahuna sabiilan, Ilaahay wadduu u sameeyey buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Oo maxay noqotay? Qofkii bikaara in 100 jeedar lagu dhufto, kii muxuu ahaaye muxsanana la rajmiyo wey, dhagax lagu dilo. Saasay noqotay wey. War marka aayaddii la arkaba waa kaa dadka lagu magacdi karo, lama soo qaadan karo. Inaad horta kala og tahay yaa muhiima. Marka sheekha wuxuu leeyahay waa tahay ilaa aan waxaa weeye culimada haddaan xigmooyin oo culimada xigmadeeda ka mid a aan helo qalbigayga ku ma aqbala hayuu yidhi, mana ila wanaagsanaanayso ilaa laba markhaati oo caadila aan ka helo. Labadaasi waa kitaabka iyo sunnada. Wa qaala Abu Sulaymaan, Abu Sulaymaan wuxuu yidhi, Abu Sulaymaan waa sheekha laga hadda laga qisaynayo wey, afdalu lacmaali, acmaasha tan ugu fadliga badan, khilaafu hawa nafsi, nafta hawadeedii oo la khilaafo wey, naftaada jacaylkeeda oo la khilaafo weeyi. Xagga dhig marka. Wa qaala haddana wuxuu yidhi sheekhani, wuxuu yidhi likulli shayin, shaygii la arkaba, calamun ay calaamatun, calaama ayuu leeyahay. Shay walba calaama ayuu leeyahay. Wa calamu lkhudlaani weeye hoojin in lagu hoojiyey, waxaa weye tarkulbukaa'i, oohin oo laga tago weeyu yidhi. Shay walba wuxuu leeyahay khudlaan, in khayrka laga hoojiyey, nasiibka wanaagsan laga hoojiyey, calaamadeedu tarkulbukaa'i, oohin la-aan weeye, oohin laga tago weeyaan. Qofka markuu dembi galo tawbaa laga rabaa, tadaruc baa laga rabaa, oohin baa laga rabaa, oohin baa laga rabaa. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kathiira buu Ilahay. In yar dadka ha qosleen, in badanna ha ooyeen, in badanna ha ooyeen weeyaan. Waxaa lagu qoslahayaa dee adduunye wey mogtahay, ha yaraato qosolkeeda, dembigaaga iyo aakhiro cabsideedana in badan ha loo ooyo. Wa qaala haddana sheekha wuxuu yidhi weeye Sulaymaan, Abu Sulaymaan wuxuu yidhi likulli shayin, shaygii la arkaba, sada-un, mirir buu leeyahay, wasakh mirir buu leeyahay. Wasada'u nuuri lqalbi, qalbiga nuurkiisa mirirkiisu shabacu lbadni, caloosha dherigteeda weeye. War hadda annagoon dhergin maba joogi karnee, mashaqo sooma. Wuxuu yidhi shay walba mirir buu leeyahay, qalbiga nuurkiisa waxa miririnaya waa dhereg, dhereg weeya. Masiiba dhacday, balaayaa dhacday, meesha lagu baayo waa halkaas. Waqaala wuxuu yidhi likulli shayin, shaygii la arkaba, sada-un, mirir buu leeyahay. Wasada'u nuuri lqalbi, qalbiga nuurkiisa mirirkiisana oo nuurka qalbiga daminayana shabacu lbadni, caloosha dherageeda weeye. Maxaa yeelay nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waka wuxuu yidhi maa yamla'u bna aadam wicaa'an sharun min badni, bani aadam ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Xadiidkiiba sheekha tilmaamahaya, weel ka shar badan bani aadam ma buuxinayo calooshiisa. Waad ogaatay ka soco. Marka sheekhana xigmadaasaa laga hayaa. Waqaala haddana sheekha wuxuu yidhi xigmooyinkiisa waxaa ka mid ah kullu maa shaqalaka, wixii kaa shuqliyo oo kaa mashquuliyo, can illaahi tacaala, Ilaahay wixii kaa mashquuliyo oo dhan, oo min ahlin, ahelkaaga ah, Xaaskaagii waxaasi ah, ow maalin maal ah, ow waladin caruur ah, fa huwa kaasi calayka adiga dushaada mashuumun, waa kaa mid mashuum ah oo laga shallaynaya oo baasaysan buu noqonaya. Mashuum mid la baasaysta wey, mashuum mid la baasaysta wey, mid la baasaysta weeye. Wixii Ilaahay daacadiisa kaa mashquuliya, hadday xaas iyo ahal tahay, hadduu maal yahay, hadduu caruur yahayba, fa huwa calayka mashuumun, mid la baasaysto korkaaga loo baasaysto weeye. Maxaa yeelay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, maxaa loo leeyahay? Ilaahay bay kaa mashquulinayaan. Wa ka ina min aswaajikum wa awlaadikum fiiri caduwan lakum, cadow baa idin, faxdaruu, ka digtoonaada. Maxaa loo leeyahay? Waa ka Ilahay bay kaa mashquulinayaan baa loo jeedaa. Cadow waran ku haysta weeye oo ama qori ku haysta looma jeedo. Cibaaday kaa mashquulinaya, waana xaqiiqa dego. Wa qaala Abu Sufyaan, Abu Sulaymaan wuxuu yidhi, waa sheekhan, kuntu waxaan ahaa buri fii leylatin baaridatin, habeen oo qabow, fi lmixraabi, meel mixraaba ayaan ku jiray weeye. Mixraab asalkiisa hore wuxuu ahaa meel koraysa wey. Waka meesha Nabiyullaahi Zakariya waka wuxuu ahaa sooma leh, fi lmixraabi buu ahaa. Mixraabka waxaa loo jeedaa meel sare oo aada u sharaf badan oo cibaado un loogu talagalay oo caruurta iyo xaasaska iyo looga fogaado oo waka ayaa mixraab le, meel kore cibaado keliga loogu talagalay, qof kale aan kuusoo galaynin. Marka hadda masaajidka mixraabkiisaas, hadda mixraab aan dhahno ma jirin, waa dhexdan unbuu soo bilowday. Hataa zamanka Nabiyullaahi Maxamed mixraabka ma jirin. Waxyaabaha gadaashan waa ka rasuulka gadaashiya uun la alifay kamid tahay, waa wixii ka horreeyay iskaba dhaafba wey. Marka asagoo hadda mixraab waxaa loogu magacaabay waa lisharafihi, waagaa meesha meel sharaf badan wey oo salaadii oo dhan iyo jamaacadii baa laga hogaaminaya meesha. Marka almixraabu waxaa loogu magacaabay, sumiya mixraaban waa lisharafihi wey, lisharafihi weeye. Marka hadda habeen baa waxaan joogay buu leeyahay, mixraabka ayaan joogay. Fa aqlaqanii, deedna waxaa i gariirisay albardu, qabowgii baa i gariiriyey buu leeyahay wey. Kuntu fii leylatin, habeen waxaan ahaa buu yidhi, baaridatin, habeen qabow badan, filmixraabi, mixraabka ayaan ku jiray weeye. Marka mixraabkan haddii masjidka looga jeedo mixraabkiisa wax oo hadda dambe saasa dhib ma leh. Haddii meeshii kore oo de lagu cibaadaysanayay ee khaaska ahayd ay tahayna waxba shidee male. Fa aqlaqanii, waxaa i gariiriyey weeye ee albardu, qabow baa i gariiriyey weeyaan, gagagagag buu iga siiyey wey. Deedna fa khaba'tu, waan qariyey, ixdaa yadaya, labadeedii gacmood mid baan qariyey, min albardi, qabow baan ka qariyey. Wa baqiyat alukhraa, tii kalena way baaqi ahayd, mamduudatan, ayadoo kor u taagan oo liducaaya, Ilahay baan ku baryay. Markii qabowga si xun igu dhuftay, gacmihii mid hoostaan gashaday kuy, gacmihii mid doona koraan u taagahayaa, qabowgan u daayay middaas. Ka dee ninka cibaado ku jira alla bari, markii Ilaahay la baryahayna dee gacmaha in kor loo taago ayaa sunnadaa sooma. Midna qabowgaan ka qarsaday, midna koraan u taagay kuy, iyadoo waka yaa kor u taagay kuy. Faqalabatnii, waxaa iga qaalib noqday, caynaaya, labadeyd indhood baa iga qaalib noqday, hurda ay qabatay, indhaha intaan celin waaye yaa iga qaalib noqotay weeyaan. Fahatifadeedna waxaa dhawaaqay, haatif waxaa la yidhahdaa sawtun bilaa suura. Fahatifadeedna waxaa dhawaaqay bi aniga waxaa ila hadlay haatifun, haatif baa ila hadlay. Wuxuu ii yidhi: yaa Abaa Sulaymaan, Abaa Sulaymaanow, qad wadacnaa, waan dejinnay, fii haadihi, gacantan aad kor u taagtay, maa asaabahaa, wixii asiibay oo ayada oo min alkhayraati ah waan saarnay. Gacanta kor u taagtay wixii khayr ahaa oy heshay waan ku dejinay, macnaha waan ku dul dejinay, waka way heshay weeyaan. Walowlaa kaanat ilukhraa, midda kale weeye hadday, walow kaanat dhe, walow kaanat ilukhraa, midda kale hadday ahaan lahayd, mamduudatan, mid aydan la taagay hadday ahaan lahayd, lawadacnaa fiiha, waka khayr badan baan ku dejin lahayn baa khayr kale ayaan ku dejin lahayn weeye, oo mithla daalika, middan taagneed wixii aan ku dejinnay oo khayr ah wax lamid aan saari lahayn aydan. Maxaa la tusay marka? Maxaa loo sheegay?
Hadday labada gacmood isla taagnaan lahaayeen, midba gaarkeeda loo buuxin lahaa, khayr looga buuxin lahaa. Hadda laakiin middan taagan unbaan wax saarnay wey. Midda kale adaaba qarsaday, adaaba qarsaday, maxay heli? Waad ogaatay weeye. Allahu akbar. Fa aalaytu, markaasaan dhaartay. Fa aalaytu, deedna waan dhaartay, calaa nafsii, naftayda ayaan ku dhaartay weeye, allaa adcuuhu, Ilaahay inaanan barinin weeye, ilaa walxaal yadaaya, labadeeda gacmoodna, khaarijataani, bannaanka ay yaallaan mooye. Waa ka xaran kaana kuleel ahaaya azamanu, zamanka, ow bardan qabow ahaayaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan Ilaahay hadda kadib baryin waka ya ilaa ayagoo labadeeda gacmood bannaanka yaallaan mooye, xataa aan mara saarnayn. Ilaan mar hadday saaran tahay, hadday tii marada lagu qariyay way qadeen mogtahay. Waka labada gacmood oo bannaanka yaalla, kuleel ahaaya zamanka isaga, qabow ahaayaaba, saasaan ku dhaartay. Ninkan dee wax kasbashuu ku jiraa, wax urursi buu ku jiraa. Marka inay gacanna wax loo saaro, gacanna ay qado diidan yahay, taasuu diidan yahay weeye. Allahu akbar. Marka adiga laftaada iska ilaali wey, macnaha inaad gacmahaaga qarqariso markaad Ilaahay baryayso, gacmaha hoosta gashato, qabow baa yahay, kuleel baa yahay aad dhahdo, iska ilaali. Waka sunnada Nebiga ka mid tahay in markii la ducaysanayo gacmaha kor loo qaado, in haddana wejiga la mariyo. Markaad gacmaha kor qaado, wejiga aad mariso, ilaa inaad salaad ku jirta mooye. Salaada markaad ku jirto, qanuudka oo kaleeto, markaad qanuudayso weeye, allahuma hadini, aamiin aamiin lagu leeyahay, wejiga inaad mariso maaha, inaad wejiga mariso maaha. Bale culimadu waxay leeyihiin indhabeel baaba laga qaadaa, indhabeel in laga qaado. Maxaa yeelay qofka salaada ku jira qofka banaanka jooga lamid maaha. Yaqiin wey, qof salaad ku jira oo gacmaha kor u taagay, gacmihiisa nuur baa la saarayaa, gacmihiisa lama qadinayo. Qof salaad ku jira nuurkii gacmaha iyo nuurkii indhaha, kan gacmaha la saaraa xoog badan. Haddaad saa tidhaaho dam inay indhaha dhahaan ayaad halis u tahay, ayaad halis u tahay. Markaas indhaha ha marinin wey, indhaha gacmaha ha marinin, saasaa u leedahay bes. Sujuud horey ka sujuud, waa lagu siiyey waxa gacmaha lagu saaray, waa lagu siiyey, horey u qaado weeye. Indhaha marinin baa lagu leeyahay inaad salaad ku jirto. Haddii aad salaad ku jirin, soo maaha, waa ka markaasi waxaa wejigaa la marsanaya. Qofka salaada ku jira lamid ma aha qofka kale. Ka soc marka. Sidaasaad ku arkaysaa kutubta qaarkood weeye. Fa alaytu, waan dhaartay, calaa nafsii baan ku dhaartay, allaa adcuwa wey inaanan barinihu Ilaahay ilaa walxaal yadaaya, labadeedii gacmood, khaarijatan, bannaanka kuwa u baxsan ay yihiin mooye, xaran kuleelkaana ahaaya azamanu, zamankaas u bardan ahaaya. Wa qaala Abuu Sulaymaan, wuxuu yidhi: nimtu, waan seexday haddana, can wardii, wardigaygaan ka seexday. Wardi af Soomaali wey, laakiin Carabiga wirdi baa wowda la hoos dhigaa. Wa ka nimtu, waan seexday, can wirdii, aniga wardigaygaan ka seexday wey, fil cibaadati. Marka wixii adiga raatib ku ahaa ayaa wardi la yidhaahdaa. Hadday tahay adkaarta kale, hadday tahay Qur'aanka, wax alle hadday tahay salaad, wixii raatib ku ah wardi baa la yidhahdaa. Taasaa loo jeedaa. Wardigaygaan ka seexday buu yidhi. Fa idaa ana, aniga marka, bixuuraa, xuurulciin baan ku sugnahay buu, gabar xuurulciin ah ayaaba yaanba la joogaa buu yidhi. Fa idaa ana, aniga, bixuuraa, gabar xuurulciin oo jamiilatan qurux badan, jamiilatin qurux badan oo min alxuurulciin aan la joogaaba. Taquulu, waxayba ii leedahay gabadha, lii aniga: tanaamu, miyaad seexanaysaa? Wa ana, aniga oo arbaa, maalin walba ziyaadinaya, laka adiga, fil khuduuri weeyaan, gandoobka anoo kuu ziyaadinaya, maalin walba sii qurxinaya. Waka mundu 500 caamin, 500 sano muddo ah iyo adiga seexanaysaa ayay leedahay buu. Gabar xuurulciin oo sugaysa jannada igu sugaysaa ila hadashay buu. Maxay leedahay? Anigana gandoobka khuduurta waxaa weeye meelaha oo haweenku ay xirxiraan oo zawjkoodii ama ay u xiraan weeyaan. Anna meeshaasaan sii qurxinaya oo aan sii ziyaadinaya quruxdeeda, maalin walba aan sii ziyaadinaya muddo 500 sano laga joogaba. Waka adigana haddaad habeenkii ii hurdaysaa miya? Waka saasuu kuleeyahay, canaantaasaa igu dhacday buu yidhi.
Taquulu lii, waxay ii leedahay buu yidhi: tanaamu, miyaad seexanaysaa? Wa ana walxaal ana anigana arbaa, arbaa bimacnaa aziidu wey, aan ziyaadinayo, waka aniga aan kuu ziyaadinayo weeye, aniga aan sii ziyaadinayo weeyaan oo aan sii qurxinayo weeye, laka adiga aan kuu qurxinayo, fi lkhuduuri, waka gandoobyaalo weeye, meelaha asturka wey, mundu 500 sanatin caamin, 500 sano weeye. Macnaha acaadani, wuxuu ka wada sheekha, acaadani Allahu, Ilaahay baaba ii diyaariyey. Waxay leedahay xuurcinta hadalkeeda la fasiraya: acadanii Allaahu, Ilaahay baa aniga i diyaariyey, laka adiga, jazaa'an, abaalmarin danteeda, qabla an tacmala. Maxaa yeelay qofkan mogtahay 5 sano, 500 sano ka hor muusan camal fali jirin ninkan. Marka adoon camal falin ka hor ayaaba aniga Ilaahay ii kaa diyaariyey leedahay xuurcinta. Yaa Ilaahay ii kaa diyaariyey. Waan soo marnay hadde ogow, haddii Ilaahay janno ku siinayo iyo hadduu Ilaahay ku thawaabinayo iyo haddii waxaasi waa fadlun ya min Allahi wey, ee abaalmarintan camalkaaga kama dhalanin, sababu ma aha. Masaladaas wax badanaan soo marnay ogow. Maxaa yeelay arrintaa waxaa laga cararay mataqaanaa, haddii la yidhaahdo markaad camal fashay kadib baa waxaan abaalmarin laguu siiyey, ficilka Ilaahay inuu noqdo mid naashi-un ka dhashay can ficlik. Marka ficilka Ilaahay ayaa ficilkaaga ka dhashay, macquul maaha. Ficilka Ilaahay waa azali, waa qadiim, adigana ficilka haddaad samaysay. Marka thawaabkan iyo camalkaaga thawaabkaa horreeyey, thawaabkaaba horreeyey. Tasawufka arrimahaasu sharxayaa wey, waana arrin xaqiiqa wey, taasuu xaqiiqa. Adiga marka camalkan waa lagu amraye, ma'muur baa tahay, iska samee un bes. Wixii lagu siin lahaa koonkan oon la abuurin ayaa lagu qorsheeyey, azali wey, ayaa azali weeye. Hadhihin markan camal falay baa anna intaa lagu thawaabiyey oo markaasaa kadib aa la isiiyey. Haddaad tidhaaho siinta Ilaahay yaa dambaysay oo faraca miya, camalkaagana waa horreeyey miya, suuragal maaha litaas, suuragal maaha taas. Ka soco marka xurulciin baaba sidaa ile buu yidhi sheekhani. Qaala imaamu haddaba Qushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf Alasbahani qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Camrin Aljulastiy qaala Abu Camar baa wuxuu yidhi: akhbaranaa Muxamed ibnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Muxamed: akhbaranaa Axmed bnu Abilxawaariyi qaala wuxuu yidhi Abilxawaari wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u galay, calaa Abi Sulaymaan yowman. Abi Sulaymaan kan wey, Abi Sulaymaan baan u galay maalin maalmaha ka mid ah, walxaal huwa isaguna yabkii, uu ooynahayo wey. Ooyintu waa bukaa'a maxabatin wa shawqin wey, maxaba iya hilow buu ooynahayaa weeye. Faqultu, waxaanu idhi, lahu abaawaka lahu liabi Sulaymaan waxaanu idhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohiyey? Faqaala deena wuxuu yidhi: yaa Axmedu, Axmedow, walima laa abkii, maxaanan u ooynaynin? Ooyin la-aan maxaa iiga dana? Waka walima laa abkii, maxaanan u ooynaynin? Walxaal ana aclamu, anigoo og buu yidhi, annahu idaa janna alleylu, macnaha anigoo og buu yidhi, idaa janna alleylu, habeenka hadduu mugdiyoobo, waka haddaba oo wanaamat ilcuyuunu, indhuhu ay seexdaan, oo wakhalaa uu la khaali noqdo, la keli noqdo, kullu xabiibin, mid wax jecel lamaanti, bixabiibi, xabiibkiisu la khaali noqdo. Nin walba dee wuxuu jecel yahay, waka haddii xaaskiisu jecel yahay, hadduu caruurtiisu jecel yahay, hadduu maal jecel, nin walba wuxuu jeclaa uu la khaali noqdo. Waka markii la hooyanayo habeenka mugtahay, nin walba meeshuu jeclaa unbuu hooyanay mugta. Waga ninka waalidkiis u hooyda oo ilmo yar oo kaleeto oo aan mataqaana hooyadiisa muxuu ahaay xaggeed u hooyda, kii xaaskiisa u hooyda, waka ninkii saaxiibkiisa oo xirow isla yihiin marka maaragtay isla seexdaan, isgarab seexdaan. Waka marka wuxuu yidhi habeenkii haddii uu mugdiyoobo, indhuhuna ay seexdaan, wakhalaa uu la khaali noqdo, kullu xabiibin bixabiibihi, xabiibkiisu la khaali noqdo, oo waftarasha weeyaan ahlulmaxabati, ahlumaxabadan ay goglaan, aqdaamahum, gamadahoodii ay gogladaan weeye, macnaha lugahoodii ay ku fariistaan markay cibaadaysanayaan, lugaha saasay u gogladaan soo waka waftarasha ay gogladaan Waka ahlulmaxabati, dadka ahlulmaxabada de hurdo uma taale. Waka aqdaamahum, waka gomadahooda ay gogladaan. Dadka ahludunya, abnaau dunyan, maxay gogladanayaan? Furushyo iyo waxaa weeye joodariyaal iyo meelo raaxo badan yay goglanayaan ayagu, yay goglanayaan ahludunya wey. Ahlulmaxabana waka hurdo uma taale, gamadahooda ay goglan hayaan buu yiri weeye. Allahu akbar. Oo wajarad haddana ay dureersato, ay qulqusho dumuucuhum, ilintoodana, ilinyaalkoodana ay qulqulaan wey, calaa khuduudihim, dhafooradooda halkaasa ilinta ay ku qulqusho wey. Oo wataqadarad weeye, wataqadarad ay dhibicdo weeye, ilmuhu ay dhibcaan fii majaarihim, makaano dureerkooda. Ilmuhu mogtahay markay ay yimaadaan meel unba uu makaano dureer ah, meel unbay marhayaan isha hoosteedii un ah. Oo ka wataqadarad ilmuhu ay ku dhibcaan, ay ku dhibcaan fii majaarihim, makaano dureeryaalkoodii, meelihii ay marahayeen wey, wax kale ma. Ashrafa deedna aljaliilu weeye. Waka oohin aniga maxaa oohin la-aan maxaa iigadan ah? Sheekada baa socotay mogtahay. Arrimahaas oo dhan markay dhacaan, ashrafa ilaahayna waxaa weeye wuu u tajalihayaa. Ashrafa macnaa tajallaa wey. Ashrafa uu marka tajallinhayo ee ilaahay uu u daahirahayo allihii aljaliilu ee weynaa subxaanahu nasahnaaye weeye. Marka dadka markay saa yeelaan, ilaahay baa u tajalinaya subxaanahu watacaala. Ilaahay ayaa macnaha waaridaadkii aad soo mari jirtay hadda iyo nicmooyinkii iyo anwaartii iyo macaariftii quluubta, waxaasuu ilaahay ugu tajalinaya. Marka ilaahay anwaar buu qofka siinayaa, ha anwaar buu ilaahay siinayaa wey. Deedna ilaahay fanaadaa, markaasuu ilaahay u dhawaaqahayaa. Jibriil buu u dhawaaqayaa, wuxuu le: yaa Jibriilu, Jibriilow, waka yaa Jibriilow, Jibriilow, waka bashirhum, u bishaaree kuwan waka habeenkeeda lagahooda goglanaya, kuwaasi u bishaaree weeye, bicayni aniga waa kaa xifdintayda. Waka macnaha biacyuninaa jazaa biacyuninaa oo kale ayadaas maxay ahayd? Biacyuninaa waxaa weeye bixifdinaa baa loo jeedaa iyo wa ricaayatinaa baa loo jeedaa. Marka hadda bashirhum, nimanka ugu bishaaree, bicaynii soo ma waka aniga xifdintayda ugu bishaaree, macnaha ilaalintayda ugu bishaaree buu ilaahay ku dhawaaqahayaa. Waka man waka yaa Jibriilu, Jibriilow, bashirhum ugu bishaaree, bicaynii aniga xifdintayda. Man ugu bishaare wey, man ugu bishaare mafcuulkii wey. Manka oo taladada macaansaday bikalaamii aniga kalaamkayga qur-aanka ah ku macaansaday, wastaraaxa haddaba raaxaystay ama raaxo dalbay, ilaa dikrii aniga xuskayga dikrigayga ku raaxaystay. Wa innii aniga ilaahay wuxuu leeyahay buu leeyahay lamudalicun aniga waan daalacanayaa, calayhim korkoodaan daalacanayaa, fii khalawaatihim meelaha khalawaadka oo keligood ku yihiin ay ku khalweynayaan waan ku daalacanayaa. Asmacu waan maqlayaa aniga, aniinahum taahooda waan maqlayaa weeye. Kii yidhaha taah yar taaho waan maqlahayaa. Wa araa waan arkayaa bukaa'ahum, meeshuu soo jeedinta wey. Wa araa waan arkayaa bukaa'ahum, oohintoodana waan arkahayaa. Markii haddii la cibaadaysanaya ahlulaahi ay intaasoo khayra marahayaan, ilaahay sidaanuu leeyahay buu leeyay ninkan. Ka lisaan xaal baa la yidhaahdaa. Waka hadalkan baa ilaahay yiri ma aha, laakiin xaqiiqadu waa saan. Xaqiiqadii yaa laga warramayaa, xaqiiqadaa laga turjumahayaa, yaa laga turjumahayaa. Adigoo gaajaysan haddaad tidhaaho calooshayga waxay ileedahay waan dhibooday, dhib baan dareemay, waxaan doonayaa cunto yaan doonahayaa bay calooshaydu leedahay haddaad tidhaaho, calooshii intay hadashay af iyo carab loo yeelay sidaa ma dhihin, laakiin macnihii caloosha ay rabtay asaase waka saasuu ku leeyahay. Noocaas oo kale weeyaan. Ninkan marka waxaa weye ahlulaahi weeye oo weli mukaashafa weeye, xaqiiqadii buu fahmay. Marka ahlul khayrka ay saa u cibaadaysanayaan, ilaahayna sidaasuu leeyahay.
Wakaad xaqiiqadaa laga tarjumaya marka xaqiiqadii baa laga wa inii aniga mudalicun weeye ha calayhim waan daalacanaya fii khalwaatihim, khalawaadkoodan daalacanaya. Ilaahay qofka ma daalacanaya madaa dhihi kara de. Waka asmacu aniinahum, taahoodan maqlayaabuu Ilaahay leeyahy. Ilaahay ma maqlay maa dhihi kartaa? Maya. Wa araa bukaa'ahum, fiiri, oohintoodan arkayaabuu Ilaahay leeyahay. Falima laa tunaadii fiihim yaa Jibriilu? Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa ku yahay, falima maxayba laa tunaadii aadan dhawaaqaynin fiihim ayaga dhexdooda yaa Jibriilu, Jibriilow, maxaadan ugu dhawaaqaynin nimankaa dhexdooda wey. Waka maxaadan ugu dhawaaqaynin wey. Oo maxaad dhihi markaad ku dhawaaqaysa? Maa haada albukaau, oohintani maxay tahay? Waka oohintani maxay tahay, maxaad u dhihi weyde Jibriilow? Ilahay saasuu leeyahay wey. Waka falima maxaybaa laa tunaadii ayda aadan ugu naadinaynin fiihim ayaga dhexdooda yaa Jibriilu, Jibriilow? Oo haddaba qul lahum u dhe macnaha, maa haada albukaau, oohintani maxay tahay aada ooynaysaan? Hal ra'aytum miyaad aragteen xabiiban, xabiib wax jecel yucadibu weeya? Waka hal ra'aytum miyaad aragteen xabiiban, xabiib la jecel yahay, kaasoo yucadibu cadaabaya axibbaa'ahu, kuwii asaga jeclaa? Xabiib cadaabay maad aragteen wey. Bishaarada meesha taalla fiiri, dadkani anay jecel yihiine axibadaydii weeye. Waa ka oohintani maxay tahay? Miyaad aragteen xabiib oo axibadiisa cadaabahayo wey? Xabiibka la jecel yahay waa Ilaahay. Marka aniga seen u cadaabahaya dad i jecel wey macnaha. Ha saas Ilaahay baa sidaa le weeyaan. Hal ra'aytum miyaad aragteen xabiiban, xabiib yucadibu cadaabahaya axibaahu, axibadiisa cadaabi weeye? Am misena kayfa sidee baa weeye yajmulu weeye uu u wanaagsanaan hayaa bi aniga igu wanaagsanaan hayaa an aakhuda inaan qabto wey qowman qowm bilcadaabi, cadaab aan ku qabto, idaa ajanahum alleylu, habeenka markuu mugdiyoobaba, tamallaquu isjeclaysiinaya lii aniga isjeclaysiinaya wey. Fiir haddaba qaybta dambe maxaa weye? Am kayfa yajmulu, yajmulu bimacnaa yuxsinu wey. Ha am kayfa yajmulu ee sidee buu iigu wanaagsanaanayaa bi aniga Ilaah haddaan ahay, sidee buu iigu wanaagsanaanhayaa an aakhuda inaan qabto qowman qoom bilcadaabi, cadaab aan ku qabto wey. Say iigu wanaagsanaanaysaa? Idaa waktigii ajannahum ulleylu, habeenka uu asturaba, tamallaquu isjeclaysiinaya lii aniga isjeclaysiinaya, iskay jeclaysiinayo. Macnaha bishaaro weeyo, ma cadaabahayo wey, macnaha ma cadaabahayo weeye. Ilaah marka wuxuu yidhi buu leeyahay, fabi ay fa binafsi, aniga naftaydan xalafta ku dhaartay, annahum kuwaasi dadka sifadaasii leh idaa waraduu hadday soo arooraan calaya aniga alqiyaamata, qiyaamad hadday aniga igu soo arooraan, qiyaamad hadday ii yimaadaan baa loo jeedaa, qiyaamad hadday ii yimaadaan, la akshifanna waan u faydahayaa lahum ayaga can wajhii, wejigaygaan u faydayaa, wejigii alkariimi ee wanaagsanaa baan u fay. Way dhowranayaan, way arkayaan wey, xataa yanduruu ilaa ay iga fiiriyaan ilaya aniga ay iga fiiriyaan wey. Wa anduruu anigana waan fiirinayaa ilayhim ayagaan fiirinayaa nadra raxmatin, waka raxmad naxariisteeda ana ku fiirinayaa buu Ilaah leeyahay. Wa minhu Abu Cabdiraxmaan, wallahu aclam.